Tamartiyo khayrad midiiba noocu yahay, macdantiyo tamartiyo khayrad midiiba noocu yahay. Dalkan lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay, dalkan lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay.
Waa mahad haddii maanta u maleegtay qarankeennu. Waa mahad haddii maanta u mareegtay qarankeennu.
Dahabiyo macdanaasan iyo shidaal mugiidhaasan,
Manfaco la soo saaro.
manfacod la soo saaro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii macdanta iyo tamarta Radio Hargeysa oo toddobaadkiiba aanu laba jeer idinka soo gudbinay idaacadda qaranka Radio Hargeysa. Toddobaadkana dhegeystayaal barnaamijkeena waxaanu kusoo qaadan doonaa khataraha korontada iyo sidoo kale waxyaabaha fududeeya iyo qaabka ugu habboon ee looga hortagi karo. Waxaana arrimahaasi inooga warrami doona islamarkaasina bulshada uga warbixin doona Injineer Bashiir Cabdi Axmed. Ugu horeyna waa ka warramaya khataraha ay sababto korontadu.
Haddaan isku dayo walaal jawaabta su-aashaadi weydiisay ee ah waxa weeye waa maxay khataraha ay sababto korontadu, ee waxa weeyaan khataraha ay korontadu sababtaa way fara badan yihiin. Khataraha ay korontadu sababto waxaa ka mid ah qaar naf lagu waayo, qaar hanti lagu waayo, qaar labadaba lagu waayo, naf iyo hantiba. Waana la controli karaa oo waa wax weeyaan laga hortegi karo. Korontadu siday waxa weeyaan aynu u manaafacadsano waa midi laba af leh. Korontadu, tamarta korontadu waa midi laba af leh. Sidaynu u manaafacadsano aynu ugu adeegsano inaynu uga faa'iidaysano horumarinta iyo hore u socodsiinta nolol maalmeedkeena ayaa sidoo kale waxay abuurtaa khatar iyo halis nafeed iyo maaliyadeed, iyadoo halistaa iyo khatartaasi ay ka dhalanayso isticmaalka korontada, iyadoo ka iman karta waxa weeyaan laymanka xadhkaha sida, ka iman karta farsamada, ka iman karta isticmaalka waxa weeyaan bulshada iyo consumerka isticmaaluhu siduu isticmaalay korontada. Marka Xasan oo khatarta korontadu waa mid aad u halis badan, mar walbana waxa weeyaan dhici karta, xilli kastana iman karta, una baahan in bulshada iyo waxa weeyaan adeeg bixiyayaasha iyo dadka isticmaalaya ee adeegan waxa weeyaan u baahida u qabaaba inay ku feejignaadaan, inay waxa weeyaan khatarta korontada ka digtoonaadaan, iyadoo waxa weeyaan aynu xusi doono in dhinac walbaaba door iyo kaalin uu ku leeyahay ka hortagga korontada, ka hortagga khatarta korontada. Sidoo kalena waxa weeyaan aynu u baahannahay mar walba inaynu ku feejignaano, waxa weeyaan indhahana ku hayno xaaladaha iyo waxa weeyaan marxaladaha goonida ee khatarta korontadu abuuranto, inagoo waxa weeyaan Ilaahay ka baryayna inaanu marnaba waxa weeyaan inagu sababin khatar koronto iyo khatar kala toona.
Sidoo kale Injineer Bashiir waxa uu ka hadlayaa khataraha ka dhasha isticmaalka korontada iyo waxyaabaha ay sababaan.
Khataraha korontada waxaa ka dhashay inaynu naf iyo hanti ku weyno, waxaa ka dhashay inay hanti nagaga burburto, waxaa ka dhashay inaynu naf ku weyno, waxaa nagaga dhashay waxa weeyaan qalab iyo waxa weeyaan adeeg, waa qalab iyo waxa weeyaan device aynu waxa weeyaan adeeg inoo bixinay inuu nagaga xumaado, inay hanti nagaga burburto. Waxa ugu weyne waxa weeyaan khataraha korontada aynu ku waayi karnaana ee aynu ilaashanaynana waxa weeyaan waa nafaha muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland, oo Komishanka Tamarta Somaliland ku howlan yahay sidii uu mar walba u kala badbaadin lahaa dadkiiyo korontada, isagoo shirkadaha korontadana waxa weeyaan ku amra, sidoo kalena waxa weeyaan la daba taagan inay isticmaalaan hagayaasha iyo gaarleynada u degsan isticmaalka korontada, bulshadana wacyigooda iyo fahamkoodaba kor ugu qaadaya wacyigelinaha iyo programyada barnaamijyada wacyigelinta aanu ugu talagalnay in waxa weeyaan bulshadu ay kaga wax weeyaan baaqsato khataraha ka dhashay isticmaalka korontada. Marka khatarta korontada ka dhalataa waxa weeye waxa ugu weyn ay keeni kartaa waa inuu naf iyo waxa weeyaan hanti aad weyn aynu ku weyno, inagoo waxa weeyaan aan diyaar u ahayn marnaba inaynu naf iyo wax weeyaan hanti toona weyno. Ilaahayna wax weeyaan weydiisanayna inuu naga nabadgeliyo xaalad kasta oo wax weeyaan khatareed.
Waxa uu isdultaagay siyaabaha looga hortegi karo khatarta ay sababto isticmaalka korontadu.
Waxaa khatarta korontada waa laga hortagi karaa. Khatarta korontada waa wax laga hortagi karo lana yareyn karo. Waxaa lagaga hortagi karaa marka koowaad iyadoo wacyiga iyo wax weeyaan fahamka bulshada kor loo qaado ee ku aadan isticmaalka korontada. Sidoo kalena waxa weeyaan laga wacyigeliyo siday uga fogaan lahaayeen khataraha korontada.
Waxaa lagaga hortagi karaa iyadoo waxa weeyaan wacyigelin joogtaa la sameeyo sidii bulshada iyo muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland ay uga hortagi lahaayeen khataraha ka yimaada korontada. Waxaa kaloo lagaga hortagi karaa khataraha korontada iyadoo la isticmaalo qalab waxa weeyaan tayadoodu sarreyso oo waxa weeyaan taya ahaan wanaagsan. Waxaa lagaga hortagi karaa khatarta korontada iyadoo dadka wacyigooda kor loo qaado lana fahansiiyo sida looga hortago khatarta korontada, isticmaalkeedana waxa weeyaan loo mari lahaa dariiq waafaqsan standardka iyo waxa weeyaan iyo hababka habnidaamiyayaasha loo isticmaalo loogu talagalay in loo maro isticmaalka korontada.
Sidoo kale waa kan isagoo sharaxaya waxyaabaha fududeeya ama sahla in ay dhashaan amase ay kacaan khataraha korontadu.
Xasanow, haa, waxaa jira waxyaaba fara badan oo sahla fududeeyana waxa weeyaan in khataro ay yimaadaan koronto. Waxaa sahla isticmaalka korontada oo waxa weeyaan fahamkeedu hoos u dhaco. Waxaa sahla iyadoo aan la isku wax weeyaan balance gareynin lowrka isticmaalka korontada loogu talagalay iyo waxa weeyaan baahida jirta. Waxaa sahla iyadoo aan la isticmaalin qalabkii waxa weeyaan tayada lahaa ee loogu talagalay in adeegan tamarta lagu gaarsiiyo isticmaalayaasha. Waxaa sahla iyada oo aan wax weeyaan la kala ilaalinin gudbiyayaashii adeega, gudbiyayaashii qulqulka tamarta, qulqulka wax weeyaan maayada korontada iyo waxa weeyaan meelihii ay marayeen xadhkaha korontadu. Waxaa ka mid ah waxyaabahaas waxa weeyaan iyadoo aan wax weeyaan aada loo kala dhowrin biyaha meelaha ama biyomareenada iyo wax weeyaan xadhkihii laymankii korontada. Hadday guryaha gudahooda tahay, iyadoo wax weeyaan aan la kala ilaalinin fiishashkii iyo sokodyadii iyo wax weeyaan qalabkii korontada lagu isticmaalayay iyo biyihii, iyadoo wax weeyaan aan la isticmaalin deviceski iyo qalabkii loogu talagalay in haddii khatar koronto ay timaado wax weeyaan si degdega wax weeyaan looga jawaabi karo, oo wax weeyaan dab wax weeyaan baktiyayaasha isbaktiyayaasha waxyaabahan loo yaqaano ama isdamiyaha breakerada aan la isticmaalin oo guryaha aan lagu install garayn ama aan guryaha lagu adjust garaynin xadhkaha imanaya ee lowrkoodu intuu yahay iyo breakerada lagu isticmaalayo. Oo halkana wax weeyaan aan uga faa'iidaysanayno bulshada wacyigelinta wax weeyaan ku saabsan dhinaca wax weeyaan dabgelinta guryaha, iyadoo Komishinka Tamarta uu kasoo saari doono programyo iyo wax weeyaan barnaamijyo dadka wacyigooda iyo wax weeyaan fahamkooda kor loogu qaadayo dhinaca dabgelinta guryaha iyo wax weeyaan isticmaalka korontada ee guryaha gudahooda iyo meheradaha waaweyn. Waxyaabaha markaa fududeeya ee sahla khatarta korontada inuu degdeg ku dhalato waxaa ka mid ah iyadoo wax weeyaan aan dayactir lagu sameynin laymanka korontada ama wax weeyaan xadhkaha korontada guryaha gudahooda soo gelaya aan la eegin. Qofka muwaadinka waxaa ku waajiba inuu wax weeyaan ku baraarugsanaado kana warqabo xaaladda koronto ee wax weeyaan gurigiisu ay ku sugan tahay, isagoo markaa wax weeyaan ay la gudboon tahay inuu iska bedelo ama wax weeyaan meesha ka saaro xadhkaha duugoobay. Haddii biraha leyrka ee guryihiisa ka agdhawaayihiin kuwa iyaga laftarkooda duuga oo waqti badan yaalay, ama xadhkaha dabka keena gurigiisu, inuu ku baraarugsanaado, inuu ku wargeliyo shirkadaha korontada wax weeyaan inay u bedelaan kuwo cusub oo wax weeyaan qaadkooda fiican yahay ay ugu bedelaan gurigiisa gudihiisa iyo dibaddiisaba, muwaadinku inuu ku baraarugsanaado.
Gabagabadiina waa kan isagoo ka hadlaya waxyaabaha la gudboon shirkadaha bixiya korontada si looga gaashaanto khataraha ay sababaan korontadu.
Aaga tamartu waxa weeye waa aag aad u ballaaran, waxaana ka howlgala oo waxa weeyaan daneeyayaal ka ah dhinacyo fara badan. Dhinaca xukuumadda oo ay isugu jiraan hay'adaha waxa weeyaan shaqadooda ay taabanayso horumarinta aagga tamartu, waxaa la gudboon inay waxa weeyaan isha ku hayaan dhammaan shaqooyinka ka socda aagga tamarta, waxa weeyaan qeybo ka mid ah ay wadaan gacantana ku hayaan hay'adaha waxa weeyaan ama brefatka ah ama caalamiga ah ee dhigooda ahi. Sidoo kalena ay shuruucdii iyo siyaasadihii lagu hubinayey badqabka korontada laguna horumarinayay aagga tamarta waxa weeyaan la dhiso lagana wada shaqeeyo. Shirkadaha korontada waxaa la gudboon inay ka shaqeeyaan sidii muwaadiniinta ay u gaadhsiin lahaayeen adeegan koronto ee iyagu mas'uuliyaddiisa gacanta imika ku hayaan oo ah mid badqaba, kana badqaba khataraha ay sababi karto isticmaalka iyo ka faa'iidaysiga korontada, inay ku dhiiradaan inay waxa weeyaan muwaadiniinta adeegaas ku gaadhsiiyaan marino iyo waxa weeyaan shabakado koronto oo qalabka ay ku isticmaaleen uu yahay mid waafaqsan hagayaasha iyo shuruucdii iyo waxa weeyaan xeeroosaadada ay waxa weeyaan Komishinka tamarta u dejiyey gudbinta aagga tamarta korontada. Waxaa la gudboon inay muwaadiniinta ugu naxariistaan adeeg bixin iyo waxa weeyaan danayn iyo waxa weeyaan daryeel macmiil oo ku aadan ka jawaabidda cabashooyinka la xidhiidha khataraha ka soo noqnoqda korontada, iyo sidoo kale waxa weeyaan inay u dhibirsanaadaan xirfadlayaashooda iyo waxa weeyaan shaqaalahooda dhinaca waxa weeyaan xirfadlayaasha technicalkana inay ku qalabeeyaan aqoonta ay waxa weeyaan looga baahan yahay, iyadoo la eegayo qof kastaaba dhinaca iyo aagga uu kaga jiro shaqada shirkadaha, gaar ahaan guud ahaana shaqada waxa weeyaan aagga tamarta, injineerada in aqoontii loo baahnaa lagu qalabeeyo.
Kaasi dhegeystayaal waxa uu ahaa Injineer Bashiir Cabdi Axmed oo toddobaadkan barnaamijka macdanta iyo tamarta Radio Hargeysa marti ku ahaa, kana warramayay khataraha korontada ka dhashay iyo sidoo kale siyaabaha looga hortegi karo amase looga gaashaanto. Barnaamijka dhigiisa intaynu ku kulmi doono waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macdantiyo tamartiyo khayrad midiiba noocu yahay. Macdantiyo tamartiyo khayrad midiiba noocu yahay. Dalkan lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay. Dalkan lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay.
Waa mahad haddii maanta u maleegtay qarankeennu. Waa mahad haddii maanta u mareegtay qarankeennu.
Dahabiyo macdanaasan iyo shidaal mugeedhaasan.
Manfacood la soo saaro.